Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo ay marti inoogu tahay abwaanad sharaf weyn agteena ka leh, abwaanad Saciido Cali, oo aan inta badan aan ku xasuusano waxqabadkii muddadii ay markaa isdhexgalka bulshada iyo wacyigelintaba ay si weyn kaga qayb qaadanaysay markii ugu horeysay ee waddankani madaxweyne uu ku noqdo Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Abwaanada dib ayay ugu soo laabatay muddo 5 sano kadib magaalada Muqdisho, waxaana nagu soo booqatay xarunta dhexe ee Rice TV ee magaalada Muqdisho aan ku leenahay. Marka hore, abwaane, waxaan kugu soo dhaweynaynaa TV-ga Rice TV, anagoo aad ugu faraxsan booqashada maanta aad inoogu timid.
Maasha Allah, waa dhowhay, maamo.
Waa tahay, waxaan gudageli doonaa, maadaama aad tahay abwaane maamo kasoo qayb qaadatay wacyigelinta bulshada, isku xirkooda, markii ugu horeysay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu wadanka madaxweyne uu ka noqday, shaqo adag aad ka qabatay, kadibna waxaa miriqdaada la waayey markii wadanka uu xilkiisa uu la wareegay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Bal marka hore, intaanan u gudbin kusoo laabashada magaalada Muqdisho muddo 5 sanood kadib ah, bal waxaan jeclaan lahaa bal inaad warbixin kooban aad naga siiso waxqabadkii adkaa ee aad kasoo qabatay isdhexgalka iyo wacyigelinta bulshada.
Maasha Allah, maama, horta waxaa weeye sidaa aad sheegtay, Xasan Sheekh isagoo 3 bilood haystay ayaan wadanka imi. Markaa waan la jaan qaaday. Xasan Sheekh wuxuu ahaa nin yacnihii maxay ahayd garanaya fanka iyo abwaaniinta iyo maxay ahayd iyo halkudhigyada iyo waxaasoo dhan qiimeynaya buu ahaa. Si fiican baa la ii soo dhaweeyey, la ii qiimeeyey. Gobolka waxaa haystay ninkii la odhan jiray Talsan. Talsan si fiican oo wanaagsan buu ii gacan qabtay. Guri baa la ii kareeyey, gaari baa la ii siiyey haddii ii beydmaayo. Aniguna markaa waan shaqeeyey oo waxaan 17-ka degmaba saddex mooye inta kale waxaan ka dhigay wacyigelin. Wacyigelintaasoo ahayd yacni midnimada Soomaaliyeed, si soo dhawaanshaha walaaluhu inay isafgartaan, inay isdaayaan, inay sideedii hore ahaato, in waxaasoo dhan baan maxay haytay ayay ku saabsanayd wacyigelinteedu. Kabacdi markii dambe siday sidii ugu ahayd, Xasan Sheekh uu ka tegay meeshii. Marka ma la jaan qaadin, markaas waan ka tegay aniguna oo waan ka maqnaa wadanka. Imika ayaan soo noqday, iminkana wax weli aan ku dhaqaaqay Jirto.
ma jiraan. Waa tahay.
Laakiin haddii Ilaahay ka dhigo mid baan kusoo gabagabeynayaa.
Intaan soo gabagabaynin, waxaan rabaa soo laabashada xitaa dib aan ugu soo laabanin, bal waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo Xasan Sheekh markii ugu horeysay oo wadanka madaxweyne uu ka noqday, shaqo aad u weyn aad ka waday ee bulshadana kugu xasuusanayso 17-ka degmada gobolka Banaadir iyo sidii dhabarka aad u saaratay isku imaatinka bulshada iyo sidii markaa ay u walaaloobi lahaayeen, midnimadaas oo aad ka shaqaynaysay. Marka Xasan Sheekh madaxweyne u ah wuu baxay, madaxweyne kala bedelay, Farmaajo. Maxaad isku dayi weysay inaad la sii shaqeyso oo shaqada aad usii wadan weysay? Ilaan madaxweyne madaxda way isbedeshay. Caqabada kaa hor timid oo aad ugu tagtay oo ama aad u raacday dowladdii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud markii ugu horeysay?
Wallaahi maama, wax dhibaato ma arag, laakiin waa la jaan qaadi kari waaye.
Si fiican, macnaha dowladda
Wax dhibaato ah maan arag, laakiin dowladda cusbeeda markaa dhalatay maan la jaan qaadin oo markaa dhanan kaga hagaagay iyo adigu kolleyto waan la jaan qaadi kari waaye.
Waa saas darteeda markaa aad Waa tahay.
Ayaan u noqday, ha.
Xasan Sheekh ayaa mar kale dib loo doortay inuu dalka sii hogaamiyo. Adna 5 sano kadib ayaa dib usoo laabatay markii Xasan Sheekh mar labaad uu ku guuleystay hogaaminta inuu noqdo madaxweynaha dalka Soomaaliya. Waxaa tahay abwaanaad qiimo badan, sharaf leh, bulshadana qiimo badan ku leh. Hadda dib aad usoo laabatay, qorshahaaga kugu weyn ee aad usoo laabatay ma wada shaqeyntii inaad mar kale aad la sii bilowdo madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo wanaaggeedii ka dhexeeyay?
Maasha Allah, waa ku tiri jira, laakiin mar haddee toddobi laba ka bilaabantay, saddexna sideed ka baqayso, waxaan doonayaa inaanan hadlin intaa ay Soomaali kasoo jawaabayso arrintaa.
Arrintaas Soomaalida la hordhiga.
Arrintaas Soomaalida la hordhigayaa. Markay Soomaalidu arrintaa kasoo jawaabto, waxay toddobi laba uga bilaabantay, saddexna sideed uga baqayso, ayaan doonayaa inaan haddii Alla ka dhigo marka barnaamijyada iyo waxaan ku talagalay dhex galo, laakiin inta aanay Soomaaliya arrintaa kasoo jawaabin waa fadhiyaya.
Waa tahay. Su-aasha ugu dambeeya aan ku weydiina waxay tahay, adigu markaad dib usoo laabatay xiriir ma la samaysa, maadaama Xasan Sheekh aad hore ula soo shaqaysay dowladdiisii ugu horreysay?
Maya, weli.
Lama samayn, laakiin waa ku rajo weynaa inaan la sameeyo insha Allah.
Waa tahay. Ugu dambeyn bulshada maxaad ugu baaqaysaa marka?
Waxaan ugu baaqayaa bulshada sidan aan kuu sheegay, aan ku yidhi marka arrintaa laga soo jawaabo.
Laga soo jawaabo.
Ayaan dabadeetana hadlayaa.
Waa tahay.
Alla ka dhigo.
Maama Saciido, gabagabadii aan soo gaarnay, maxay ka turjumaysaa labadan ookiyaalo aad xiran tahay?
Maama, labadan okiyaale midaba waxbay aragtaa. Afar weeye, afarta midaba waxbay aragtaa.
Mid waxbay aragtaa.
Haa, midba waxbay si u aragtaa.
Waa tahay. Waxay arkaysa waxaan jeclaan lahaa inaad bulshada la wadaagto.
Maya, Soomaalida kasoo jawaabi doonta.
Soomaalida kasoo jawaabi doonta.
Haddii Alla ka dhigo.
Waa tahay daawadayaal, jawaabta abwaanada waa idinkaga fadhisaa inaad kasoo jawaabi doontaan hadduu Eebba uu qadaro. Barnaamijkeena gaarka ahaa ee abwaanada qiimaha badan ay markaa martida ku aheyd abwaanad Saciido Cali, aad baan ugu mahadcelinaa booqashada xarunta dhexe ee Rice TV markaan ugu soo booqatay. Waxaana ku xasuusanaa shaqooyinka adkeeda ay markaa isdhexgalka iyo mideynta iyo walaaltinimada ay markaa kaga qayb qaadanaysid 17-ka degmo ee gobolka Banaadir. Waana ku faraxsanaa muddo 5 sano kadib inay dalka dib ugu soo laabato. Tan iyo barnaamij mid kale mid ah intaynu ku kulmi doono, nabadgelyo.